Laakiin ciid wanaagsan, kusoo dhawow.
Ciida lamida, kul caam wa antum bikhayr, waan dhawahay barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay. Ka waran ciiddii oo uu jireen, ma garanaysayay, lockdowns iyo meel walba xidhan iyo ka waran bal ciiddaada jawigan sanadkan sideed ku ciidda?
Sanadkan ciid ma jirin, waa ciid lama jirna, wax iskugu ahaan lockdown iyo waxaa iska jiray iyo mataqaanaa bandow iyo cudurkan laga cararayay, sida awgeed aan loo iidin.
Aad iyo aad.
Xitaa dad badana xitaa meelo badan u safrayo, diyaaradooyin badana xitaa wadooyinkana xirxiran, wax baxa ma leh. Marka saas awgeed guryaha lagu wada ciida ka dhacday.
Marka waxaad leedahay sanadkan mabaan ciidinba.
Ma ciidin, ciidii hore ciid ahayd, laakiinse cudur xunaa jira, saas awgeed loo ciidin.
Aad iyo aad. Cabdixakiin, waxaad ka mid tahay dhalinyarada beryihii dambe baraha bulshada aadka caanka uga noqotay. Goormaad bilowday inaad aad Social media kusoo biirto goormay ahayd markii ugu horreysay?
Social media kusoo biirto? Dabcan horta 2017ka dhamaadkiisa, 18 galaa aan kusoo biiray social media, laakiinse awal waxaa iska hareera live oo ku jiri jiray Facebook, qaraaxayaas camal soo qabaysa iska jira, laakiinse YouTube.
Aad iyo aad. Marka Facebooka iyo waxaad kasoo bilowday
iyo meelaha kale bilaabay.
Iyo luqluqyada kale. Aad iyo aad. Marka ma markaas may kugu dhalatay inaad maadoo iska ciyaarayo oo dee sidii dhalinyaranimada iskaga jiro unbaad soo gashay, mise wax hamigaaga abay ahayd inaad aad noqoto qof la yaqaano oo bulshada kasoo dhex baxa?
YouTube horta waxaan soo galay, social media waan soo galay, macnaha magaca waan soo galay. Kow marka hore horta anaga oo iska faajo faajo, iska dubdub iska ahayn, ama waxaan ogaan wadda maanta meeshan magacna aa ka helaysid, lacagna aa ka helaysid.
Aad iyo aad.
YouTube-ka brace uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Badanaa maanta waxa ogeyn YouTube ay isdhahaan, ah, YouTube hadaa geshid ma qaado bay ku dhahaan, ah, warniyo kaas wuu halaabanay, YouTube gal wuu halaabay lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Halaabay ma meesha markaa leelaysid wax xun wax ma soo dhegeysid, wax qaawan shala soo ma dhegeysid. Social media marka aniga waadigaas kusoo biiray. Social media na wuxuu leeyahay beriis uu leeyahay. Haddaa kusoo social media haddaa kusoo biiraysne, wax wanaagsan wana la imaataa marka koowaad.
Aad iyo aad. Social media markaa ma shaqo ahaan baad usoo gashay, ma iska qaraaxaysi baad usoo gashay, ma hobby ahaan bay kugu jirtay? Qaabkeed usoo gashay social media?
Labo. Magac iyo hobbigayga in lacag aan ka dhaliyo YouTubekaas.
Aad iyo aad.
Meel sare aan ka gaaro.
Aad iyo aad.
Barta aan rabo insha Allah weli waa inaan sii way dhiman tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda meel fiican baad marisaa, dadaalkaaga unbay ku xiran tahay. Waxaan ku rajeynaynaa inaad gaadho meeshaad rajeynayso insha Allah. Waan gartay. Marka maxaa ka mid a beriyaad bilaabeysay caqabadihii kaa horyimid iyo sidii xaalku u noqday? Jawiga sidii marka hore aad ku fikraysay ma waxbaa iska bedelay, mise wadadii aad u maleynaysay baad soo qaaday?
Ma horta YouTube-ka aniga mar hore bilaabnay, laakiinse goorta aan bilaabay hadda sanadkan mataqaana 19, 20 sanadkan YouTube marka hore fatid waxaa jiran hebel ahaa community saar, hebel ahaa ishar gare, laakiin awal ma jirin. Xooggiina kusoo galayna, WhatsAppkeena ku share geysanayna, Facebookkeena ku share geysanayna, sidaasaa qadax kusoo gaarnay. First one kusoo biirinine horta kow marka YouTube kusoo biiraysid, waxaa ugu yaabka badnaa caqabadaha kamid ah commentiga waa laga soo wacayna. Adina caadadaas inaa waxaa lagaga baahan taqaano inaad iska nadirto oo adina waxaa sii wadatid inay dad wax yar ka niyad jebinayaan iyo dad soo dhaweynayaan, laakiin adi dadki dhanka laga niyad jebinayo iyo dadka laga caynaya labadaba same kugu noqdaan mar walba. Adi keep going aa ku aadaan labadaas mid.
Hawshaada iska wada.
Laakiin haddaad waa lagu soo caanayo, nin talent ma lihid saas dhahayd, kan ugu caanayo waxaa laga sheegaa waxaa ka jira ka fadhiyo social media is dhahayd, nacasnimay kuu tahay taas.
Marka waxaad leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimid waa Howlahaasun.
Noocaas camal. Haa.
Shaqada lafteeda aad qabanaysay social media laftiisa
Social media inuu macaan yahay waxaad dareemaysaa markaad magac yeeladeed, macnaha fans haystid, taageera haystid. Maanta hataa dad wax jiraan mataqaana markay magac yeeshtaan isweynaysiinayo, buur issaaraayo oo dadka macnaha taageerayaashiisa oo kaleeto wejiga ka daboola, banaanka hadduu ka arko kaleeto hebelow hawan kaga dhaa oo garamaraya jiraan. Laakiinse maanta hadaa magac yeelatid maaragtay, saddex qof, afar qof ku taqaana xitaa banaankaas ka hor imaadaan inaa leengeysid ama ag martid ma ahan, because magacaa yeelatay, magac ayaa ku yeelaaday, ma waxyaa kugu soo degay, waa magacaadi maa lagu saaray, ayagaa ku yeelay sooma.
Aad iyo aad.
Ayaga ku yahay, ayaga inay qadarisid waaye, fanskaaga waa familkaaga.
Cabdixakiin AK ay dadku ku yaqaanaa inta badan. Marka bal magacaaga saddexan.
Cabdixakiin Axmed Cadow.
Cabdixakiin Axmed Cadow waa kuma?
Cabdixakiin Axmed Cadow waa qof dhalinyaro dadkiisana kamid ah oo social media ku jiro.
Ku jiro.
Ah.
Cabdixakiin Axmed Cadow, intaasaan kaga soo gudubno, waa hordhici programka. Waxaan ku weydiinayaa ilaa 10 su-aalood oo kooban. Marka waa diyaar soo?
Ah.
Kooxaha adduunka ka ciyaara, kooxda taageerta?
Barcelona.
Barcelona taageerta. Ciyaartoyda ciyaarta, ma garanaysaa, kooxaha kala duwan u ciyaara, ciyaartoy qof walba ciyaartoy buu iska jecel yahay. Adoon kooxda taageerin baa laga yaabaa inaad ciyaartoy iska jeclaato. Ciyaartoygeed jecesha?
Neymar.
Neymar. Ay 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 ay, Neymar jea. Waan gartay. Kalarada ugu jecesha?
Madowga, cadaan.
Madow iyo caddaan. Caddaan waad xiran tahay isaga.
Cadaan waa kana, labadan soo xirta meesha dooqi maanta igu muruugaya xitaa.
Ay, ma xasuusataa maalintii kugu adkeyd ama kugu darneyd ee kusoo martay?
Maalintii igu darneeda, maalintii ugu darneed ee soo martay ma jiraan. Laakiinse wax cabsi ay soo maray aa jiraan. Maalin maalmaha kamid ah, aniga iyo mid iga yar oo yaris walaalkii ah, macnaha waxaan joognay meel duur ah. Markaas waa iga tagay, biyaha sii wuu tagay, xaafadda dhankiisu aaday. Marka meel jaqaan jooga, marka waa oo hol hol ah. Marka ilaaha markiis yar oo kaleetaa ii imaaday oo Xuseen la dhaho, saaxiibka intaan ka salaamaya. Marka geed oo waxaan fadhin, geedaha mataqaana quracda mataqaana taqaanida? Geedaha quracda ag fadhina, hoos jiifna, coos.
Aad iyo aad.
Waas u jeeda. Marka ilaaha markiis xilli galab iyo 11-ka camaleed, ariga markuu soo noqonaa, mar soo xili loo soo laabana, ariga nagu soo mara meeshan oo ariga maxaa soo dabagala mataqaana, waraabaha soo dabagala mogta. Anuu geedka iskoo ag fadhino waxaan waraaba la isko nugsi.
Bismillah.
Wadan. Naxtin anaka wadnahana bugbuguli, ani geedkaan kore, geedkaan qanful, kii kalena geedka soo kore. Ilaa iyo 3 saac habeen meeshaan saarnay ilaa noola imaado. Telefoonna tooshlaha ka haysan, markaasoo noola imaado.
Geedka korkiisa ku wacday?
Haa, telefon dhididka ka baxa, dhidid
Markii dambe marka maxaa samaysan dadka idiin imaaday?
Waa noola imaada, haa. Dad badan aa noo imaaday oo cidda adeeray iyo waxaas.
Sax. Social media maalin walba waxaa lasoo dhigaa waxyaabo ama anshax darra ha ahaato ama wax ma garanaysaa saameyn kugu yeelanaya ha noqdaan ama waxaad la yaabaysa ha noqdo. Aniga ahaan, shakhsi ahaan, Cabdixakiin ahaan, waxaa igu saameyn badnaa ama aan ku dhex arkay baraha bulshada waxay ahaayeen gabar la leeyahay xaar bay cunto kale.
Waa arkay taas.
Garanaysaa?
Aad iyo
Waxyaabihii iigu aan ilaawin, maskaxdayda ka bixin bay ka mid tahay.
Taas bini'aadamka dhan maskaxdeeda ku jirta ilaa hadda kamana bixin.
Aan ka dhex Aan ka dhex arkay ka mid tahay, aad iyo aad. Tanka kale waxay ahayd, ma garanaysaa, Nin ma garanaysaa xaaskiisii life la soo galay, aan dan haddana dilay saacado kadib haddana, ama maalin may ahayd mise Kadib haddana wuu dilay.
Kulli waxaas ragaa. Haa, wuu dilay.
Waxyaabaha aan ilaawin bay ka mid tahay social media aan ka dhex arkay intii aan isticmaalay ama aan ku dhex jiray.
Been maaha.
Wadamada adduunku way fara badan yihiin.
Aad iyo weyn.
Wadankeeda ugu jeceshahay oo haddii lagu dhihi lahaa maanta ama dalxiis aad, wadankee dalxiis u aadi lahayd?
An adduunka dalxiisa mise wadan aa Yeesha?
Maya. Dalxiis.
Dalxiis.
Ah.
Dalxiis haddii la dhaho, horta wadankayga hooyo.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Maasha Allah, Soomaaliya meelaan dalxiis kaga dooran lahaa malaha.
Meel aan jasiira iskaga xeebta meelahaas.
Waan gartay. Waqtigii aad caadiga ahayd ee bulshada caadiga ah iyo qof aan dad badan aqoonin aa iska ahayd, dhalinyarta caadiga iska ahayd iyo hadda, ma dhib baa kugu soo kordhay mise mushkilad buu kugu soo kordhiyey caanimada iyo dadkii ku bartay, mise waxaad leedahay wax caadiya weeyaan oo ma garanaysaa?
Maya wallahi.
Fiican.
Wax fiican waa, laakiinse maanta mataqaana haddaa oo adigoo shalay aan asxaab yar oo kooban haysta, haddaa maanta yeeshid boqolaal asxaab badan haddaa yeelatid, kii ku fiican boqolaalka soo maha? Ilaa hadda intii ah asxaab shalay aan lahay waa lahay, maantana waxaan kasii farxad ah inaan helo kumanaan oo asxaab oo aniga haddana fans gareyso oo taageeri ah, maasha Allah. Marka.
Waxaan ilahaa inta hadda daawanayso, inta fanskayga meel walba dunida dacalada ku jirta, waa idin salaama horta, waa idin jeclaa meel walba joogtaan.
Aad iyo aad. Cabdixakiin, hadda dee iskaabulnimadaad ka baxday oo dhimashadiina waa salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaad noqotay, waxaad ku biirtay, ma garanaysaa, dee levelka labaad ee nolosha, iskaabulnimadii iyo xaas. Markaa xaas la noqoto, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin?
Iskaabulnimo horta wax cudur ah, xun waay. Ka baxaa idin dhihi. Horta markaa mataqaanaa iskaabul aad tahay, markaa macnaha sheegayaan aad tahay nin xaasle ah, markaa iskaabul aad tahay, maaragtay, oo soo kaca banaankaas oo qaraabo u raadsanaa. Laakiin maanta guursato, mataqaana, guriga yeelatay, alaabaa ku taalo, waxaadana meesha ku yaalo. Inta kalete haddaa macnaha qof maanta aa gabadh aan guursatina, kow horta xil aa ku fakarayso, nin xil qaadna eed qaad.
Eed qaad.
Soo ma?
Sax.
Marka waxyaalo culays badanaa kaa degaya, waxyaalo badan ilaa ilbaabo badan ilaahay kuu furaa, irsaaq badan Ilaahay kuu furaa, waxyaala ka filinayna Ilaahay kaga furaa. Marka guurku aad u fiican yahay. Marka waxaa ilaali iskaabulada, xitaa iskaabulada qaar dada xitaa furada Big Bro kamid ah furaa wareegay furaa iskaabulada ilaa hadda ku taagan yahay Big Bro aan barka ku siiyey markaas
Waxaa leedahay markaa ragga meesha ku haray oo Big Bro ka mid yahay oo
Meesha hor inta loogu baahan yahay horta Big Bro. Miiskana loogu meesha wareysiga loogu baahan yahay. Big Bro iyo Salmaan Boqor iyo asxaabta saami dhan furaha harkaha iska wareeji. Adinkana waxaa looga baahan yahay haddii inaa fadhiga ka cadaan isxureysaan.
Fanaaniinteena Soomaaliyeed way badan yihiin.
Aad.
Fanaankee taageertaa aad jeceshahay?
Fanaaniintii hore ama isku waad?
Isku dhex dar, kuwii hore iyo kuwa dambe kulli.
Kuwii hore halaa ka jeclahay. Kuwii hore halaa ka jeclahay waa sheegeen Xasan Samatar.
Xasan Samatar, aad iyo aad. Heesihiisa ma ka xasuusataa Xasan Samatar? Heese fara badan buu leeyahay.
Haa. Heesuu dhahaa "Markaan da'da jiro 15".
Markaan da'da jiray 15. Waa gartay. Xasan Aadan Samatar baad ka taageertaa.
Xasan.
Waa fanaaniinta hore.
Haa, kuwa haddana.
Haye, Kuwa dambana?
Axmed Rasta.
Axmed Rasta.
Codka.
Aad iyo aad, halkan aan ka salaamayna labadoodaba.
Laba legend.
Legend Xasan Aadan Samatar iyo legend Fanaaniinta waqtigan jooga Axmed Rasta.
Waa ku nool yihiin.
Axmed Rasta heesihiisa isagana way fara badan yihiin.
Haa, heestan oo u qaaday Yasmiin.
Yasmiin.
Haa, xasuus.